Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo saaray raxan wareegtooyin ah oo ka kooban 24, iyadoo uu muddo 6 bilood kadib ah dhammaystiray xukuumaddiisa intii uu xilka hayay. Wareegtooyinkan kooxda ah ee ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ayaa rag badanna dallacsiiyey, rag badan oo siyaasiyiin waaweyn ka ah Somaliland gudaheedana hoos u dhigay masabkoodii. Marka loo eego magacaabista iyo meesha ku soo hagaagtay ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u igmaday. Haddaba maxay yihiin arrimaha ku cusub wareegtooyinkan 24-ka ka kooban ee uu madaxweyne Ciro sida raxanta ah u soo saaray? Mas-uuliyiinta la magacaabay ayaa iyadana warbixinteennan qayb ka noqon doona oo aynu falaqayn doono kaalinta ay ka geli doonaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wareegtooyinkii iyo xilalkii laga filayay aan ilaa iyo haatan magacaabin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada iyo xilal kale oo muhiim ah, kuwaasi oo ka dhinaa xukuumaddiisa iyadoo muddada 6da bilooda qabyo ahayd. Wareegtada ugu horreysana waxa uu madaxweynuhu magacaabay garyaqaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasi oo uu igmaday Cali Baashe Maxamed. Cabdiraxmaan Abees oo ka mid ah hal abuurka Somaliland, sidoo kalena halgankii ka soo qayb qaatay isbeddelka Somaliland u horseeday, ayaa iyadana waxaa loo magacaabay maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdo Axmed Aayer ayaa isagana loo magacaabay guddoomiyaha guddida qandaraasyada. Maareeyaha dekedda Berbera oo muddo kor loo hayay magacaabistiisa, sida oo kalena deegaamo ay kala degdegsanayeen, ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maanta magacaabay, waxaana loo magacaabay Cali Diiriye mas-uul magaciisu yahay. Doctor Maxamed Daahir Xaddi ayaa isagana loo magacaabay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa. Axmed Xirsi Ducaale ayaa isagana ku jiray kooxda wareegtooyinka ah ee uu soo saaray madaxweyne Ciro, iyada oo loo magacaabay hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdulqaadir Jaylaani ayaa isaguna ka mid ah ragga maanta la magacaabay, iyada oo madaxweynuhu uu u igmaday agaasimaha sanduuqa dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Yuusuf Idiga ayaa isagana loo magacaabay hantidhowrka guud ee qaranka. Xasan Muuse Khaliif Geelle ayaa isagana loo magacaabay xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Brofesor Xasan Cumar Halas ayaa isagana loo magacaabay guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barkhad Maxamed Geedi ayaa isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta la magacaabay maanta, iyadoo madaxweynuhu uu igmaday agaasimaha wacyigelinta ee komishanka xakamaynta aidiska Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor Sakariya Bede ayaa loo magacaabay isagana agaasimaha komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagana loo magacaabay Cabdiraxmaan Diixood. Maxamed Kayse Axmed ayaa madaxweynuhu isagana u igmaday maanta laga bilaabo inuu noqdo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira mas-uuliyiin tiro badan oo madaxweynuhu uu magacaabay, kuwaasi oo aynaan warbixinteenna kusoo wada koobi karin, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu magacaabay 3 safiir, waxaana ay ka mid tahay arrimaha ugu saamaynta badan wareegtooyinkan raxanta ah ee uu madaxweynuhu soo saaray. Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse oo madaxweynuhu uu u magacaabay inuu noqdo maanta laga bilaabo wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi doono waddanka Jabuuti ayaa ugu horreeya. Cukuse ayaa ahaa jamaahiirtii iyo mujaahidiintii waaweynaa ee xisbiga Waddani la soo halgamay intii uu mucaaradka ahaa, haatanna muddo ayuu qalinka madaxweynaha eegayay. Cabdulaahi Cukuse ayaa soo noqday wasiiro kala duwan, iyadoo uu la soo shaqeeyey xukuumadihii Somaliland iska soo bedelayay, waxaana uu ugu horreeyaa mas-uuliyiinta halkii laga filayay aan ka soo muuqan, iyadoo laga eegayay golihii wasiirada inuu ka mid noqdo ayaa Cukuse uu ka hadhay, balse haatan waxaa loo magacaabay safiirka waddanka Jabuuti inuu noqdo maanta laga bilaabo. Maxamed Cabdulaahi Cumar oo loo dorosayay inuu noqon doono wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, horena uga soo noqday xilligii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay talada waddanka haysay, ayaa isagana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u igmaday inuu maanta laga bilaabo noqdo wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya. Omar ayaa isaguna waxa uu ka mid noqonayaa ragga aan halkan laga eegaynin, balse laga filayay ugu yaraan inay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka noqdaan wasiiro. Inkastoo uu ka mid ahaa Doctor Maxamed Cabdulaahi Omar raggii dabada qabsaday gaariga.
Ee aan guusha la reer keenin xusbigii Waddanina ku biiray gadaalkii ugu dambeeyey, balse waxa uu ahaa nin meelo badan ka soo shaqeeyey, sida oo kalena diblomaasiyadda si weyn oo qoto dheer u fahmaya. Omar ayaase ugu dambayntii waxa uu noqday safiirka Somaliland u fadhiyi doona magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu u magacaabay iyadana safiir waddanka UK, iyadoo uu noqday Siciid Xasan Biixi, kaasi oo maanta laga bilaabo ahaan doona wakiilka Somaliland ee waddanka Ingiriiska. Mas-uuliyiinta maanta la magacaabay iyo kuwa xilalka waayey deegaamada ay kasoo kala jeedaan iyo sida uu madaxweynuhu ugu qaybiyey beelaha Somaliland ayaynu ku eegi doonaa warbixinaheena soo aadan.